Kursiga mar uu isagoo qabo aan soo qaatay ma jiro. Saddex jeer aan ku soo fariistay, maraan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi. Heshiiye isagoo dhan ha la tuuro, Soomaali dastuur la'aan ha noqoto, dee waa heshiis. Marka in wax lagu heshiiyo oo hogaamiyaasha Soomaalida wax isla gartaan, meela loo dhaqaaqo, dalku hadda waa cakaraya, cakiraadda laga baxo, aad baan u jecelahay, Soomaaliduna u jeceshahay, waana soo dhaweynaynaa waxay ku soo heshiiyaan.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Si guud soo dhoweynta maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland iyo Jubbaland, aragtidiinna iyo soo dhoweyntiina?
Wallaahi dee annaga waaba ujeedaa garoonkaannu inaan soo dhoweyno, waana soo dhowaynaynaa. Dee waxaana rabnaa, waxaan u soo dhowaynaynaa rajada aan ka qabnay in wax hagaagaan. Muddo badan bay maqnaayeen. Puntland 4 sanay maqan tahay, Jubbaland sanad iyo xoogaa bay maqan tahay. Soomaaliyana waxay ku leeyihiin sheer siyaasadeed. Waa laba dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada kabiirka oo waaweyna, taladooday la maqnaayeen. Somaliland horey u maqnayd. Marka walwal badan oo Soomaali in maalinba cad la goosta ah ayaa ummadda Soomaaliyeed hayay. Marka in hogaamiyaashoodu yimaadaan madashii samata bixinta iyo tii mustaqbalka iyo wixii magacii la rabaa loo baxsho iyo dowladda federaalka isu yimaadaan, baan waxaan ka qabnaa rajo fiican inay ka soo baxdo.
Adiga waxaad ahayd mucaaradka Puntland, dad badan baa kuu arkaya, gaar ahaan madaxweyne Deni. Maanta waa soo dhaweynaysaa, maxaa bedelay baa la leeyahay?
Aniga mucaaradka Puntland ma haye, Siciid baanu kala aragti gadisanayn.
Laakiinse maanta airportka u joogta, waa soo dhaweynaysaa.
Weli waa kala aragti gadisanna. Soo dhowayntuna marti baa la iiyahay, martinimada waa.
Waay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa la leeyahay dad badan oo mucaarada Puntland maaha inay Xamar waqti ku lumiso, maaha inay doorashada soo aado. Maxaa uga jawaabaysaa arrintan?
Horta Xamar waxaa yaallaa waa keegii Soomaaliya. Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdaaye, waxaa yaallaa waa keegii Soomaali ka dhexeeyey. Annaguna inaan Soomaali keeg ka dhexeeyey dhinac ka nahay baanu u nimi. Ma ahayn dee kamaryaal uma shaqayno. Marka Puntland inay halka xalka ka soo raadiso oo Soomaaliya meesha tagto la isugu yimaado oo xalka halka laga wada baadi goobo oo Soomaaliya halka laga wada raadsho, waa waxay door ku leedahay, waana wixii loo dhisay.
Dad kale ka warran Puntland ka go'do Soomaaliya, waqti badan baa lagu lumiyey, khasaaro unbaa ka soo kordhay.
Kuwii 30-ka iyo dhowrka sano ordahayey meeshay ku dambeeyeen waa aragtay. Marka Puntland dee meelay u go'aysa male, cid la go'i kartaana ma jirto. Puntland waa waddan Soomaaliyeed, Soomaaliyayna ka mid tahay. Dowladnimada hadda la hayana ayadaa saldhig u ahayd.
Saaxiibka adii Dani waa isla haysateen halka goortii la yimi Farmaajo siyaasaddiisa baa aragti la noqotay. Saaxiibka kursigaad ku fadhido wuxuu ahaa markaas uu kaa taageeray bay dadku dhahaan. Saaxiibka ku taageeray siyaasaddiisa maxaad uga hortimi bulshada ku weydiinaya?
Niw wax hadda meedyaha u baahan, aniga iyo Siciidan waxaan isku khilaafnay ma aha, laakiin de waa iskhilaafsannahay oo siyaasadda waa ku kala durugsannahay. Weliba wakhtiga soo socdana anugu waxaan heshiis kula jiraa inaan dhiso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore aan ka soo horjeediyey. Marka stiil xataa isku siyaasad isuma soconno, isku waddo uma soconno.
Kursiga rajo ma ka qabtaa inaad kusoo laabato?
Aniga ma aqaan shar yaa.
Kursiga see rajo uga qabtaa inaad kusoo laabato?
Kursiga mar uu isagoo qabo aan soo qaatay ma jiro. Saddex jeer aan ku soo fariistay, maraan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.